Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenka jidhkooda ku beddesha ashyaal kale, in jidhkooda lagu raaxaysto, ragga kaga beddesha shayo kale sida lacag, maal iyo hanti. Arrintani laba dhinacba way u dhacdaa. Haweenayda ninku marka uu qabo ee uu xalaashaday ee uu meher u hayo, inaanay galmo la samaynin, dhunkasho la samaynin, baashaal iyo raaxaysi la samaynin ilaa uu wax u dhiibo oo uu lacag siiyo ama waxa ay doonaysa uu siiyo, oo jidhkeeda ay ka iibiso ninkeeda, ninka qaba jidhkeeda ay ka iibiso. Haween noocaasa way jiraan oo qaybtan iminka aynu ka hadlayno ayay hoos yimaadaan. Waxaa kaloo jirta haweenayada aan laba qabinba oo aan weli la guursan, oo iyana haddii la siiyo lacag iyo hanti iyo maal haddii la siiyo ay u fudud tahay inay jidhkeeda ku beddelato, oo lacagtaas la siinayo iyo maalkaas iyo hantidaa la siinayo in jidhkeeda markaas iyaduna ay oggolaatay in lagu raaxaysto oo la taabto oo la shumiyo oo loo galmoodo marka lacagtaa iyo hantidaas iyo maalkaa la siiyo. Haddaba labadaniba kambiliidli waa qalad. Horta dee mid iyadu waaba xaaraan, oo gabadhu iyadoo gabadha ninku wax kastaba ha siiya inay nafteeda iyo jidhkeeda ay ku beddelato, taas iyadu waa qalad aada u weyn. Inta badana bulshadeenna taasi kama dhex dhacdo, oo dee dumarkeenu dumar muslimiina oo diin leh oo iimaan leh oo dhaqan wanaagsan oo suuban leh weeyaan. Marka haweenaydu jidhkeeda xataa ninku hadduu lacag siiyo, dee lacagta way ka qaadanaysaa uun, laakiin jidhkeeda inay ku beddelato ma dhacdo. Laakiin dee adduunka kale waa dumar noocan aynu ka hadlaynaa, waa dumar arrimahaas aada ugu xeel dheer, oo ninku marka uu wax siiyo iyaduna jidhka ku beddelata. Kama hadlayna yacni kuwa jidhkooda caadi u iibiya, laakiin waa kuwo kale oo aan iyagu jidhkoodii iibinayn, laakiin ninku markuu wax siiyo ama tusaale ahaan uu hadiyad u keeno ee uu wax u dhiibo, arrinta noocaasa iyaguna u fulinayo wuxuu doonayo jidhkeeda ku raali gelinaysa ninka. Kambiliidli taasi waa qalad. Haweenka qaabka noocaasa sameeya waxa ay qalad ku tahay marka koowaad dee moral disciplinekii bay qalad ku tahay. Marka labaadna waxay haweenaydaasi sharafteedii iyo qiimaheedii ay ku bedelatay iyo qofnimadeedii lacag yar, adduun yar iyo maalmo kooban raaxo yar oo la siinayay ku bedelatay. Marka sharafina uma noola, qiimana uma noola, mana guursadaan dumarka noocaasa ee qaabka noocaasa jidhkooda ugu bedesha hantida iyo lacagta. Waxaa timi haweenayda la qabo ee iyada qudheedu ninkeeda jidhkeeda ka iibinaysa, ee maalinta uu wax u keeno ama maalinta uu ka farxiyo ama marka uu markaa guriga yimaado ee uu iyada si wanaagsan ula dhaqmo, iyaduna ku raali gelinaysa inuu jidhkeedii ku raaxaysto, inuu jidhkeedii galmo ku sameeyo, inuu taabto oo dhunkado. Taasina waa qalad, oo haweenaydu ninka qaba jidhka maalinta uu xalaashaday ee uu mehersaday ayuu jidhkeeda leeyahay uu yeeshay. Xataa iyadoo la isku cadhaysan yahay bay xaq u leedahay, uu xaq ninkeedu ugu leeyahay inuu jidhkeeda taabto, iyadoo xataa ayaanay wada hadlaynin oo xataa la isku cadhaysan yahay oo ay fiintu dhex miranayso oo aanay xataa hadalkii caadiga ahaa iyo xaaladihii caadiga ahaa aanay ku wada hadlayn, haddana haddii haweenayda uu ninku u baahdo inuu jidhkeeda taabto inay u ogolaato. Oo taasi waa xaalad ka duwan xataa waxyaabaha la isku qabsado, oo galmada iyo gogosha iyo raaxada jidhku iyadu gorgortan ma galaan. Iskabadaa iyadoo caadi la yahay oo ninkaagiyo kuu xalaala oo kuu yimi aad doonto jidhkaaga inaad hanti kaga bedelato ama inaad wax kaga bedelato ama doonitaankaaga iyo rabitaankaaga ilaa laguu sameeyo inaanu ku taaban oo jidhkaaga aanu markaas ku raaxaysan ilaa waxaad rabto kuu sameeyo aanad shuruud ka dhigin. Intaa inaynu si fiican iskula fahanay baan filayaa, intaasna kusoo ururinayaa.
Haweenka dhaqanka noocaasa leh ee aadka u halista badan ayaynu muuqaalka ku iftiiminaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.